Shirkadda dekedaha ee Dubay oo loo yaqaano DP World waxa ay u dhigan tahay mid ka mid a tiirarka ganacsiga caalamiga ah ee xilligan caalamka ka jira, waxaana shirkaddu ay u muuqataa safiirka ganacsiga dibadda u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkaddu ka turjumayso guulaha uu waddankaasi ka gaadhay hirgelinta siyaasaddiisa ganacsiga caalamiga ah. Maareeyaha dekedda DP World ayaa waxa uu ka hadlay hannaanka ay shirkaddaasi uga howlgasho daafaha caalamka.
في موانئ دبي طبعا نحن في قلب التجارة العالمية، نستثمر تقريبا مليار دولار سنويا في توسعة أو إضافة محطات جديدة في مختلف أنحاء العالم.
Shirkad ahaan waxaanu bartamaha ugu jirnaa ganacsiga caalamiga ah. Waxaanu sanad walba daafaha caalamka maalgashi cusub ku samaynaa ilaa 1 bilyan oo dollar, annagoo ama dekado cusub ku dhisayna ama mid hore u jirta ku ballaadhinayna.
Tan iyo markii la aasaasay shirkaddani waxa ay ku guulaysatay inay isaga dabqaado daafaha caalamka kana samaysato xarumo ay maalgashi ku samayso, iyadoo xilligan lug ganacsi ku leh ilaa 70 xarumood oo ganacsi oo badda iyo barrigaba leh, kuwaasoo ku kala yaalla ilaa 31 dowladood oo ka tirsan lixda qaaradoodba, iyadoo sannad walba qaada oo ganacsi ku xambaarta ilaa 60 milyan oo konteynar, taasoo u dhiganta inay maalin walba ka shaqeeyaan ilaa 150,000 oo konteynar oo ay badeecado kala duwan ka buuxaan, xilli ay adeegsadaan ilaa 70,000 oo maraakiibta konteynerada qaada ah sannad walba, taasoo macnaheedu noqonayo inay shirkaddu maalin walba adeegsato 190 ka mid ah maraakiibta konteynerada xambaara. Waana adeegyo iyo dadaallo ay ku xafidayso howlaheeda ganacsi iyo maalgashi ee caalamiga ah, waxaana ay taasi xidhiidh la leedahay hadba dalabaadka iyo baayaha ganacsi ee ka jira caalamka ay ka howlgasho shirkadda dekedaha ee Dubai World, oo ay 70% kaga shaqaysa xamuulka badeecadaha jumladaha waaweyn ah, sidoo kalena ay badeecadaha geyso in badan oo ka mid a suuqyada soo koraya. Guulaha degdega ay shirkaddani gaadhay waxaa aasaas u ah qaar ka mid a tiirarka adag ee ay shirkaddu ku dhisan tahay, waana waxyaabaha hore qaybta uga qaatay in magaalada Dubay ay noqoto magaalo caalamiya. Waxaana tiirarkaa ka mid ah iyadoo shirkaddu qiimo gaara siisa wax kasta oo ay qabanayso si ay uga dhabayso adeegyada ay u baahan yihiin mujtamacaadka ay wada shaqaynta iyo maalgashiga la leedahay, oo ay soo raacdo farsamada iyo hal abuurka casriga ee teknolojiyadda ku dhisan ee ay adeegsanayso, kaasoo ka dhigay dekedda weyn ee Jabal Cali ee ay shirkaddaasi gacanta ku haysaa inay noqoto dekedda ugu weyn mandaqadda Bariga Dhexe, sidoo kalena ay dekedda Jabal Cali tahay dekedda sagaalaad ee ugu weyn caalamka oo dhan. Waxaa faa'iidada weyn ee dekedda Jabal Cali leedahay inoo faahfaahinaya qaar ka mid a madaxda dalkaasi iyo saraakiisha sare ee shirkadda Dubai World.
ميناء جبل علي والمنطقة الحرة في جبل علي تساهم أكثر من
Wax soo saarka dekadda Jabal Cali waxay 20% ka tahay dakhliga ka soo baxa wax soo saarka gudaha ee Imaaradda Dubay, waxaana dekadu door weyn ay ka ciyaartaa isu gudbinta badeecadaha ee dalalka Khaliijka Carabta, iyadoo dekadu u xil saaran tahay 80% ilaa 90% badeecadaha soo gelaya gudaha Imaaraadka. Maanta dekadda Jabal Cali waxay u muuqataa xudunta gobolka ay ku taallo. Gobolka aanu ka hadlaynaa waa mid ballaadhan oo ay qayb ka noqonayaan qaaradda Afrika, Khaliijka Carabta iyo dalalka Aasiyada Dhexe iyo sidoo
الناس تنظر ل 2016 أن في تباطؤ في النمو، لكن نحن بفضل قادتنا انغرس فينا روح الإيجابية، فنحن ننظرها بإيجابية.
Dekedda caalamiga ee Jabal Cali waxay u dhigan tahay xarunta guud ee dekedaha shirkadda caalamiga ee Dubai World ay gacanta ku hayso, waxaana ay ka mid tahay dekedaha ganacsiga xorta ee caalamka ku leedahay, kuwaasoo ay ugu waaweyn yihiin dekedaha Jabal Cali, Gateway London iyo Cosido oo ka tirsan Jamhuuriyadda Dominica ee qaaradda Latin America. Dekedda Jabal Cali oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World waxay muddadii dheerayd ee ay dhisnayd u yeelatay karti inay sii ballaariso tayadeeda iyo booska ay kaga jirto dhaqdhaqaaqa ganacsiga caalamiga, iyadoo ka faa'iidaysanaysa barta ay juquraafi ahaan ku taallo ee Khaliijka Carabta, tirada badan ee suuqyada ay dekeddu u adeegayso iyo hannaanka maamul ee hal abuurka leh ee ay dekeddaasi ay heshay. Hannaankaasi maamul oo qayb libaax ka qaatay horumarinta dekeddaasi, waxaana ay dekedda Jabal Cali maanta leedahay in ka badan 180 marinbadeed.
Oo xamuulka loo kala qaado, marinadaas oo ku xidhan ugu yaraan 140 dekedood oo caalamka ku kala yaalla. Dadaalka iyo dhaqaalaha badan ee shirkadda DP World gelisay dhismaha iyo horumarinta dekedda Jabal Cali waxay sababtay in dekeddu yeelato saddex kaalimood oo maraakiibta lagaga dejiyo xamuulka ama lagu saaro, iyadoo kaalin ama maxadadii afraad na hadda la dhisayo oo gacanta lagu hayo. Mandaqadda badeecadaha la dhigo ee dekedda Jabal Cali ayaa masaafadeedu dhan tahay 1.4 milyan oo mitir oo laba jibaaran, waxaana ay dekeddu leedahay 26 marso oo ay maraakiibtu ku soo xidhaan iyo in ku dhow 80 wiish oo xamuulka lagu rogo. Taasina waa dadaallo lagu hirgelinayo dalabaadka ay u baahan yihiin maraakiibta ugu badan ee xambaara konteenarada ee dekeddaa ku soo xidha, waxayna dekeddu awood u leedahay in lagu dejiyo oo la dhigo ilaa 19 milyan oo konteenar. Waxyaabaha u qabsoomay dekedda Jabal Cali ay gacanta ku hayso shirkadda DP World waxaa fure u ah nidaamka tiknolojiyadda casriga ee farsamo ahaan ka shaqaynayso, iyadoo dhammaan howlaha dibadda ka socda laga wado oo laga hagayo gudaha hoose, gaar ahaan xafiiskan aynu hadda aragno. Sidoo kalena qolka rarista iyo dejinta xamuulka maraakiibta ayaa isna ah mid kale oo qaab casriga loo Siyaasadda ganacsida ee shirkadda DP World ka wado dalka dibaddiisa waxay kor u qaaday maalgashiga aanay ku baqaylin ee ay u hurto, iyadoo ka duulaysa kuna qiyaas qaadanaysa dalabaadka xilligan jira iyo baahiyaha iman kara mustaqbalka, iyadoo si weynna hoos ugu dhigta qiimaha ay ugu adeegto macaamiisheeda, islamarkaana heshiisyo waxqabad oo taageero ah la gasha dowladaha ay maalgashiga la yeelato, kuwaasoo ay bulshooyinkoodana u samayso barnaamijyo lagu horumarinayo, sida ay wakhtiganba DP World ka samayso deegaanada ay ka howlgasho oo ay muddadii 5ta sannadood ahayd ee u dambeysay dalalka ay ka shaqo gashay ka hirgelisay 15 mashruuc oo ay ku sii horumarinaysay kaalimaha la dhigo konteenarada badeecadaha, halka sidoo kalena ay rubicii u horreeyey ee sannadkii 2015 maalgelin ku samaysay 3 bilyan iyo 300 milyan oo dollar oo ay gelisay maalgashigeeda suuqyada soo koraya ee Afrika, Aasiya, Yurub iyo weliba Latin America. Isballaarinta ganacsi iyo maalgashi ee shirkaddu samaysay waxay keentay inay gasho heshiisyo muhiima oo lagu yegleelayo mandaqado ganacsiga xorta ah xudun u noqda, sida mandaqada qaybta ka ah dekedda Jabal Cali oo ay shirkaddu ku maalgelisay ilaa 3 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyo sidoo kale maalgashiga shirkadda DP World ay ku leedahay dalka Hindiya oo 10kii sannadood ee u dambeeyey ay shirkaddu gelisay in ka badan 2 bilyan oo dollar. Shirkadda DP World waxay awoodda saaraysaa sannadihii u dambeeyey maalgashiga ay ku samaynayso gudaha qaaradda Afrika, iyadoo dekado badeed iyo goobo ganacsi oo dhanka berriga ahba ku leh waddamada ay ka mid yihiin Masar, Mosambiik, Jabuuti, Aljeeriya, Senegal iyo Ruwanda, halka sidoo kalena ay heshiisyo hor leh oo maalgashi sanadkan gudihiisa la gashay waddamo ay ka mid tahay Somaliland. Dekedaha ugu casrisan ee ay dalka dibaddiisa ka maalgelisay shirkadda DP World waxaa ka mid ah dekedda ay ku leedahay magaalada Rotterdam ee dalka Holland, dekeddaas oo ah mid elektroni ah oo ku shaqaysa tamarta cadceedda. Shirkadda DP World waxay u muuqataa inay tahay hoggaankii mustaqbalka ganacsiga caalamiga, iyadoo tiknolojiyadda caalamiga ay ku adeegsanayso dekedaha kale ee ay maalgashataana ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan caqabad kasta oo soo food saarta qorshayaasha higsigeeda ee xilliga dheer.